Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar kuwaad ku bilaabnaa filimka lagu magacaabo Vele oo hogaamiye ka yahay Karan Deol ayaa soo baxay shalay oo Jimco ee taariikha markay 10-ka December. Haddaba waxaan filin doonaa filimka maxaa laga dhahay, maadaama dabcan waqti aan uu soconaa 2 saac 4 daqiiqo. Karan Deol aada lagu ammaanay wiilka Sunny Deol bandhiga uu ka sameeyey, waana filimkiisa ugu bandhigi fiican. Waxaan ognahay filimkii Pal Pal Dil Ke Paas oo 2019 kusoo baxay leeg dabcan kanuu ka saameyn badan, inkastoo dabcan ay kula jiraan laba wiil la hogaaminaya, sidoo kale gabarka lagu magacaabo Anya Singh. Haddana Karan Deol kaalintiisa u qaatay. Dhinaca kalena waxaa kula jira adeerkiisa Abhay Deol oo door caawiya ku matalaya mashruucan. Waxaa producer ka ah ama soo saare ka ah Ajay Devgan. Filimkan wuxuu ka hadlaa saddex wiil dhalinyaro ah oo uu hogaaminaya ninka lagu magacaabo Karan Deol, kuwaasoo saaxiiba college dhigtaan. Kadib noloshooda waxaa kusoo biras gabadha lagu magacaabo Riya, waa Anya Singh. Waxay noqonayaan saaxiibo, sidoo kale dhib iyo dheef waa isla qaybsanaan, laakiin noloshooda waxay isbedelaysaa markii la afduubto gabadha lagu magacaabo Anya Singh oo khatar badan ay galeen. Saa darteed marka filimkan bandhiga uu sameeyey actorka lagu magacaabo Karan Deol si weyn loo ammaanay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, mashruucan xiisaha badanna qaabka sheekada loo dhigay waa laga helay, laakiin culayska jira waxay tahay filimkan sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyey mashruucii Telugu lagu magacaabo Brahmachari, kaasoo 2019 la daawaday oo noqday superhit. Laakiin filimkan muxuuba superhit noqdaa? Tiyaatarada aadaa loogu yaray oo shal waxaa la siiyey 500 oo tiyaatar oo keliya. Ajay Devgan tiimkiisana filimkan xayeysi mab aysan u sameynin. Saa darteed marka Chandra Gaari Aashiqui Tadap ayaa ka saameyn badnaaday. Filimka Vele waxaa la siiyey fariintii saddex xidig, taasoo ka dhigantay filim fiican inuu yahay. Waxaa loo daawan doonaa bandhiga ninka lagu magacaabo Karan Deol, saaxiibada nafta isku hurayaan iyo sidoo kale fariintiisa waaqiciga ah. Laakiin culayska jira waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, conceptigiisa waxaa le haatan sheeka ahaan Bollywood kama soconayso oo filimkan si fiican looma tayan. Marka waxay ka dhigan tahay actorka lagu magacaabo Karan Deol bandhig fiican ula imaaday, filimkiisana uu iska fiican yahay, laakiin hadalhayntiisu aan sarin awgeed mashruucan wax badan lagama filayo. Saa darteed shala markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, filimkan si liitu ku furmay 5%, 8% uu gaaray, ilaa marka dambe habeenkii 10% uu gaaray. Tiyaatarada oo ku yar awgeed filimka maalinkiis kuwaad qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa in dabcan uu keenaa 50 lakh ilaa 60 lakh inta u dhexeysa, xitaa 1 karoor ma gaaraya sida la ogaada filimka lagu magacaabo Vele. Marka waxay ka dhigantahay Karan Deol wuxuu u baahan yahay garab weyn in la siiyo. Sunny Deol inuu siyaasad kasoo jeestaa oo dabcan wiilkiisa uu garab weyn siiya. Waxaan ognahay Balwaan wiilkiis dabcan wuu kala kiciyay Ahan Shetty, filim fiican uu u dhiibay, shirkad weynna gacanta u geliy Sajid Nadiadwala. Marka Karan Deol waxaa ka maqan filim weyn action in loo dhiibo, shirkad weyn loo dhiibo, xayeysiin loo sameeyo filimkiisa, markaas wuu socon doonaa. Inkastoo hadda filimka Vele uu ka dhaxlay jilinkiisa inuu fiican yahay oo wax badan improvement uu sameeyey. Intaasna kaga gudbaynaa marka akhbaaraadka Vele kaga baahnaadeen, wixii kasoo kordhan waa arki doonaa. Dhinacaasi Telugu markay aadna, waxaa soo baxay filim lagu magacaabo Lakshya oo hogaamiye u ka actorka lagu magacaabo Naga Shaurya oo markaas si weyn isku bedel. Maba aha ninkii chocolate boyga ah filimada jaceyl ku jiri jiray, murqahan oo dhistay. Sidoo kaletana filimka wuxuu ku matalaa nin looga har dhanka shiishka fallaaraha. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku matalaa doorka lagu magacaabo Bardhu Naga Shaurya aan ka wadnaa. Sidoo kaletan laguma gaaro markay noqoto ciyaarta shiishka ee fallaarta la adeegsado. Waxaa garab siinaya awowgiis oo doorkan uu matalayo Sachin Khedekar, laakiin markuu awowgiis geeriyoodo wiilkan niyajaba ku dhacayo. Sidoo kaletana championshipkii guulihii uu gaaraya meeshay ka baxan, wuxuu noqonaa qof alcoholic oo qamriga saaxiib la ah ilaa markii dambe nolosha uu ka dhaco. Haddaba qeybaha dambe waxaa loo daawan doonaa sidee ninkan u sirgol celin doonaa oo tartankii dabcan kaga qayb qaadan doonaa guushii lagu yaqaano dabcan shiishkan ama fallaarta la tuuraayo, dabcan ma soo ceshan doonaa guulihii lagu yaqaan ayaa loo daawan doonaa. Bandhiga uu sameeyey Naga Shaurya, isbedelka jirkiisa uu ku sameeyey innaba caadi maaha. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, culayska jira waxay tahay filimkan sheekadiisa halka saac hore keliya fiicantay, kadib wuxuu noqonaa filim aan micno badan sameynin. Sheekada waa la dayacay. Qolyaha aflaanta ka faladan waxay siiyeen laba xidig iyo barsaa darteed marka Lakshya wax weyn lagama filana, inkastoo Naga Shaurya jirkiisa uu diyaariyay, bandhigiisana uu fiican yahay. Jagapathi Babu xoogaa yar ka qaata maadaama garab uu siinayo atoorahan. Dhinacaasi Telugu markii filimkan la fiiriyo si aad u liidato ku furmay, xitaa maalinkiisa koowaad wuxuu gaaray waa 1 karoor sida muuqato. Saami ahaan waxaa laga wax ka yar 50 lakh, waxaaba ka saameyn badan filimkii Akhanda, taasoo ay ka dhigan tahay marka Naga Shaurya filimkan jiliinkiisa jirkiisa u dhisa keliya maahane, sheekada muusan iska fiirin, mashruucan hubanti ahaan daadka ayaa qaadi doono. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimo badan, filimada tiyaatarka saaran. Chandra Gaari Aashiqui, Ayushmann Khurrana iyo Vaani Kapoor hogaamiyaalkiin. Filimka maalinkiisa kood wuxuu sameeyey ganacsi low ah, wuxuu keenay 3.25 karoor, xitaa 4 karoor wuu gaari waayey sida muuqata, iyadoo la saaray 2500 oo tiyaatar. Xitaa wuxuu gaari waayey toddobaadkii hore filimkii Tadap Ahan Shetty sameeyey 4 karoor ku furmay oo 1650 tiyaatar la saaray. Marka Chandra Gaari Aashiqui waxaa laga daaway magaalooyinka Delhi iyo sidoo kale magaalooyinka kooban. Inta badan xitaa reer magaalka waa iska diideen, inkastoo la rajeynaya weekendiga Sabdiga xasar kac inuu sameeyo, laakiin filimkan sidii laga filaya uu ku furmi waayey. Waxaa la rajeynaya marka actorka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana caanimadiisa inuu ka faa'iideysan doono Sabdiga Axadda haddii filimkan ganacsigiisa sare u kac sameyn kara, balse waxaa le sida filimkan uu ku furmay sidii la filaya ma aha. Dhinaca kale, filimka Tadap Ahan Shetty hogaamiyeka waxaa u suura gashay jimcadiisa labaad inuu isceliyo. Mashruucan wuxuu keenay ku dhawaad 1 Karoor oo wuxuu sameeyey 35% hoos u dhac oo keliya. Hadda waxay ka dhigantahay filimkan wuxuu haystaa jaanis kastoo ku gaari karo 30 karoor, sidoo kalena wuxuu noqonayaa filim guuleystay. Mashruucan xiisaha badanna Sabdiga iyo Axaddana sare kacuu sameyn doonaa, wuxuuna aada ugu fiican filimka Tadap markii la fiiriyo magaalooyinka waaweyn iyo xitaa gobolada fogfog oo Chandragiri Aashiqui asiga kaga saameyn badan. Inkastoo tiyaatariis aada loo yareeyay, haddana waxaa la Ayushmann Khurrana filimkiisa waxaa dabcan ka ganacsi fiican Tadap, oo shaashadaha uu haysto Tadap iyo ganacsiga uu sameynayo waa isku dhigmaan. Waxayna ka dhigan tahay filimka Tadap haatan ganacsigiisa wuxuu maraa muddo 8 maalmoode 21 karoor bar. Waxay u badantay week endigiis markuu dhammaysto inuu 26 karoor ka tilaabi doono. Dhinaca kale, filimkii Antim oo Salmaan Khan seedigiis Ayush Sharma hogaamiyey kaa Salmaan Khanna garab siinaya, jimcadii saddexaad wuxuu keenay 25 lakh oo keliya. Hoos u dhac waaliyuu sameeyey 80% ku dhawaado hoos u dhacay. Filimkan haatan cimri ahaantiisa wuxuu maraa 36 karoor. Waxay u badan tahay markuu dadaalo inuu dabcan gaari doono 38 karoor ilaa 40 karoor intuu u dhexeyso. Laakiin Antim mar hore ayaa dabcan lagu dhawaaqay inuu yahay filim guuleystay, balse hoos u dhacan waaligu uu sameynaya akhbaar wanaagsan ma ahan. Dhinaca kale, filimka Sooryavanshi oo guda gala toddobaadkiisa lixaad, asagana hoos u dhac waaliyuu sameeyey. Jimcadiisii lixaad wuxuu keenay 10 lakh oo keliya. Waxayna ka dhigantahay filimkan toddobaadkan masraxa ka degi doonaa. Siday u badan tahana wiigiisa lixaad 1 karoor ka badan ma keeni doono. Filimkan hadda wuxuu marayaa 194.25 karoor, cimri ahaantiisana wuxuu ku istaagi doonaa 195 karoor iyo bar. Kani waa super hit oo hore ayuu u shaqaystay. Koonfur Hindiya aadeynaa, filimkii Akhanda wuxuuba ka saameyn baday filimka Lakshya, sida hadda dabcan lasoo daabacay. Looma geli karnaa Nandamuri Balakrishna filimkiisa dhulweynaha Telugu sida haatan diiwaan gasha muddo dabcan 10 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 75 karoor. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka helaan 47 karoor iyo bar. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku darana filimkan wuxuu maraa 93 karoor, saami ahaanna waxaa laga haatan 56 karoor. Filimkan super hit noqday maadaama marka hore lagu iibsaday 53 karoor, waana hubanti week endiga markuu dhammeeyo Sabti iyo Axad filimkan 100 karoor inuu ka tilaabi doono. Marka hambalyaa leenahay Nandamuri Balakrishna oo dhankaasi dabcan fanka Koonfur Hindiya si aan caadin u haysto. Ugu dambeyntii, daawadayaasha badan, waxaan soo qaadanaa filimka weyn la wada sugaya Pushpa ayaa dabcan la horgeeyay qolyaha aflaanta ka faaloodaan. Markii la horgeeyna filimkan si aan caadi ahayn kaga helan sheekadiisa iyo sidoo kale qaabka loo dhigay, waxba lagama jarin Pushpa. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, markii guddiga la horgeeyay keliya waqtigiisa la yareeyay, waxaa laga dhigay 2 saac iyo 59 daqiiq, waxaana go-aankaas qaad directorka lagu magacaabo Sukumar. Marka hore wuxuu soconaya 3 saac iyo rubi, xoogaa ayaa laga jaray. Marka waxay ka dhigantahay 15 daqiiqa filimkan laga reebay. 2 saac iyo 59 daqiiqo Pushpa socona. Waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan UA certificate, waa Universal Adult Certificate, oo ay ka dhigantahay qof kasta ayaa daawan kara markii laga reebo caruurta da'da ka hoose 12-ka sano oo u baahan markay tiyaatarka aadayaan in qof mas-uul ula socdo. Filimkana jimcadana tiyaatar laga daawan doonaa taariikhda 17 December, waxaana lagu daawan doonaa dhammaan luqadaha kala duwan. Marka Allu Arjun iyo feestadiisa bilaaban doonta mar dhow hadduu Alla idmo. Inkastoo filimka Pushpa culeys oo kala kulmi doono mashruuca lagu magacaabo Spiderman oo soo bixi doono toddobaadkan ama jimcadan isku dhici doonaan, laakiin Spiderman hal maalin soo hormarin doono oo Khamiista tiyaatarada qabsan doono. Allu Arjun nasiib wacan leenahay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo idleenanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.